Oo doonaya inay idinka hor nac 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 yidhahdaan, aydan jud iska odhan. Aday ku taalla ya, waayo meel laysugu yimi oo laysugu yimi haddaadan wax marka ugu horeeya waxa uu arrinku ku saabsan yahaa la ogaadaa. Iminka shir baa la qabanaya. Shirku waa inuu mabda' lahaadaa, maaha dee shir baa la qabanaya, waxaasaa laga shiraya saa. Markaa su'aal shirka qusaysa unbaa laisla taagaa, laakiinse nanac nanac kale haddaad ku sheekayso dadku saasay ku eegayaan. Laakiinse marka aad asiibto shirku wuxuu ku saabsanaa afar midh mooyaane, ila kuwa kale uma socon waxaanaad ka hadlaysee. Afar midh oo caqli leh oo caqli saaxiiba mooyaane, inta kaleba waa kaa soo horjeesanaysa. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa ma haysaa? Ma haysaan de, ma haysaan. Waayo wanaad iska kursi unbaa lagugu camiraya. Ilaahay ka baqi maysid, ma ashaadinayso, odhan maysid ninkan muxuu wadaa. Imika matalan tusaale ayaan idin tusaya. Halkan aan joogno ayaa Ciraba yimi, ninkaa Ciro ee dee koranka bedelay ayaa noogu yimi halkan. Waa la dabaaldegaya, durbaanaa la turaya, waxbaa la tumaya, meel baa lasoo hool baa lasoo kiraynaya, soo maaha? Waa la tegaya. Qaar waxay ugu tegayaan inay sawir un la galaan, qaar waxay u tegayaan inay salaad un kula tukadaan oo yidhahdo waxaa noo dhexaysay labadaba garab baan isku hayn markuu tukanayay, waa dhow ka sheekeeyo. Qaar qabyaaladday ugu tegayaan. Bal hadda inta jeer inta meelood ay u qabsantay, wax caadi ugu tegaya waa afar nin oo odhanaya bal su'aala weydii. Su'aasha markaa wuuba yimi, wuu soo fadhiis, markaa su'aala la weydiinaya. Su'aashii baan bal matalan la kaca. Ciro, xusbigii Waddani baad ahay, guddoomiyaad ahay, waxaa soo halganaa lasoo maray intaas laba meelood, saddex meelood marka laga dhigo doorashooyinkii labaad kaga heshay. Isbeddel baanu kuu dooran, isbeddelan ma aragna, maxaa ku dhacay isbeddelkii? Su'aasha haddaan weydiiyo, waxa meesha joogo dhan bay ugu kacaya, waayo uma iman dee inay sawir la galaan, inuu salaad la tukado, inuu qabyaalad ugu yimaado, intaasun buu yimi. Dhibaatada haystaana waa taa. Hadda su'aashii meesha uu u yimi baan weydiiyey, ila ma hayna isbeddelkii miye, maxaa ku dhacay baan odhanaya isbeddelkii wixii aad lahayd waxbaan beddelaya oo xeerto alif iyo waxbaan beddelaya, wixii maxaa ku dhacay? Been idinka iyo Ilaahay toona idin sheegi maayo, waayo waxaan waan soo qoray, waan soo fadhiistay, ma tago dabadeed. Waayo mar haddaanan wixii meesha loo tegayey aan laga hadlayn, maxaan ka doonaa? Ma waqti lumis iyo barki baa noo dhexaysay iyo salaad baan la galay iyo sawir baan la galay, mar walba telefonkayga ka soo saaro. No, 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 waxa aniga layma dhigin, dad baa loo dhigay, layma dhigin aniga, laygamana sugo. Ma tago mid maamul ka socda, mid meel kale ka socda, mid been u socda, mid balaayo u socda. Waxaa dhacay brobagande ayay dhowr sannadood ka hor qoladan ogaadeen inaan waddan halkan deganin soo gelis. Cagjar baa imanaya waddankanoo halkanoo hudheel Ramaada iyo waa loo kiraynaya. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maayo. Niman Isaaqoo meel jooga yaan u tegey, meel community ay dee galgalaan. Waxaan niba dhegeysta, ninkii dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee Kilarka Shanaad madaxweynaha ka ahaabaa imanaya maanta, hudheelkaasuu tegayaa baa laygu yidhi. Aanu tagno oo aanu weydiino, war wixii aanu Etoobiya ku lahayna Kilar Shanaad aanu ku lahayn, intaasoo degaan aanu leenahay, ma waxaanu soo doonan weynayba mise waxba waydaan noo ogolayn? Saasay ii wada eegeen. Bal wuxuu ku hadlayaa haddaba waa kuwii dhulku ka maqnaa. Anigu dee in yar baanu ka degnaa, ciidamo dowladnimo ma soo gaadhay. Waa nimankii dhiibka u ahaa, dhiibka deganaa, Isaaqii dhiibka ahaa dee ayaa la yaabayba. Ninkaagani wax kale oo aanan garanayn baad ka hadlaysaa, waayo looma dhigin dee, looma dhigin. Marka maxaa idin yaalla? Been iyo brobagando iyo qabyaalad iyo sawir aad la gasho, noloshaaduba waa intaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, ragga soo kaxeeyey inan yaroo rentale oo kubad cad ciyaaroo la karaysto, Moo Faaraxle halkan wareegaalaysanayo oo ka dhasha, miyaan cajaa'ib ahayn? Wax lala yaabo miyaan ahayn? Wax lagu qoslo miyaan ahayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, waxaani wa Kenya laga wadaa waa fadare wey, fadare ayaa laga wadaa iyo dawarsi iyo balaaye iyo qurun iyo qashaabiir. Dadnimo laga wadaa ma jirto. Waayahay, guri 6000 oo wax allaale wax ku jiraa aanay jirin baa lacag lagu bixinaya. Dixda Hargeysana carruurtoodii baa gaajo ugu baktiyaysa. Ictiraaf iyo waxna waa laga sheekaynaya. Markaas wax isukay aniga baanada isukay qabanaya mayd ma hadde, waayo qaar baa xanuunsanaya oo waxaa ka xanuunsanaya. Ictiraaf Ilaah baa haya, adigu is-ictiraaf. Markaad ictiraaf doonayso, adigu is-ictiraaf oo ama reer noqo ama dowlad noqo. Ilaa laba mid isku maxay isku hayn iyo kala hayn midna ma ogoladin. Idinkii baa isugu baanaya. Hargeysa annagaa leh, hayeeday baa ka dhimatay, awowgay baa ka xumbeeyey. Idinkii baa waxa yaa kuu imanaya. Gudaarii baa nalaga geli waayey, guryihii waa xaraash, meel heblaa laydhanaysa. Idinkii baa biyaha hebla yaan xaafadaasi cabin. Adigii baa isku maqan. Marka ayaad ka doonaysaa ictiraaf markaad adigu iscidhib tirayso? Reer Berberole keryon baanu biyo ku wadanaa, maasaa hay'adda waanu shiidi karaynaa. Dee shiid, dhibbo walbaaba ku haystee macal biyaha sidaad yani ina diftadiisa aanan biyo idiin ahayn. Qasabadda isaga geliya, isagay biyuhu ka soo dhacayaan oo idin sidee idinkii qabyaaladda la ordeeyey waa ku sidee. Marka annagu maanaan garan Kenya waxaan laga wada, maanaan garan. Ciro iyo ninkaa Danayowna been idiin sheegi maaye, hagardaamo waxaan ahayn kama shaqaynaysaa. Hagardaamo waxaan ahayn kalama shaqaynaysaa. Cirana waddo khalada buu maray, gacan saddexaad buu maray. In allaale inta way waxaasi socdaanna, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, innagaa kala yaacayna. Wanigaa runtii kuu sheegay, ama leq ama ha leqi ama leq, waa ku qasbantihiin labadiinuba. Ummad Soomaaliyeed baan baabi'inaya oo i hoos imanaysa. Wallahi inaa cidina idin hoos imanaya. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Haddii aa ka waantoobi weydaan waxaanaa waddaan ee kala dilaalaysaan ee kala malaalaysaan. War wuxuu yidhi arigii baa lagaala quustay Danayo, markaasaa doonaysa geela waaweyn in laguu diro. Miyaad waalanta? Puntland baad baaba mashaariic baad kala saartay. Bal wixii aad lahayd maxaa ahayd, ISIS baan la dagaalamaya, meeye kumee? Soodiga Imaaraadka bayska siiyey ee Xuutigina saa baasha kugu hayo waa ku sidee? Waa maxay munaafiqadda inaad ku wareegaysa? Marka niyow, mid baan idiin sheegayaa saaka, arrimuhu aa wadaan waa waxa weeyaan waa wax lagu gumoobayo wey. Anigu run baan idiin sheegaya, Kenya iyo waxaanaa ka wadaan waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo Soomaaliya maaha. Dee dhul baa leedihiin, maxaa uga tagtee? Bal ii sheeg, haddii Xamar qarax ka jiro, imise magaalaa nabada malkaasaa wada fadhiisan weyde? Inta ajnabi guryihiisa ku shiraysa oo Sawaaxili idin kala turjumaya ya inta Sawaaxili idin kala turjumayo, isku af baa tihin, isku dal baa tihin. Gaadhigaa ka soo baxaya, maxay ahayd, Gaalkacayo ee ilaa Burco afarta taarika leh oo kalaa tihin. Marka Anigu waxaanaa ku sheekaynaysaa iyo waxaan laga wado Kenya nin aqbalaya maanihi, haiga sugina. Waayo dhul baa Ilaahay ugu beeray, qof baan ha Ilaahay abuurtay. Inaan ka tago dadnimadayda iyo nasabo Soomaali ka tago oo aan ajnabi u cararo haiga sugina. Aan kaa ashkateeyo, Soomaaliya baan kaa ashkateynaya. Soomaaliya waxaasuu hebel wadaa, iyadaa markaasay u kala qaadi, iyada ish ku taalla. Laakiinse Amxaar baan u tegaya iyo Orob baan u dhuumanaya iyo Sawaaxili baan u dhuumanaya iyo Kukuuyo iyo South Sudan, wallaahi ma yeelayo. Ya taasina waa taa. Balse aan Ciise ku soo gunaanado, balse aan Ciise ilmaadeerayaal ku soo gunaanado. Xeer baa leedii, hataa xeer Ciisaa jira. Xamarra nin baa idiin fadhiyo Ciise ku baabiinaya. Xeerku ma dadka gaar u qabtaa? Ina Cumar Geellena gabood buu litirkii la taagan yahay iyo suntuu idinku dhalaynaya. Markaa xeerkani muxuu Maxamed Cali Xagaa idinka qaban lahay hadduu xeer jiro? Xamar idinku baabiiyey, idinku gunta idinkaga dhigay, gunta xubintii doorashooyinkaa lahaydee ayuu siiyey Isaaq. Waayo isaga Isaaq baa kursiga saaray, Ciise kuma fadhiyo. Ciisahana wuxuu ku yidhahdaa ina Cumar Geellay saaray. Waa 26 sannadood buu idinku karbaashay, miydaan dhergin karbaash? So wali waa la doonay in laisku sii wadaa doonaysa. Marka halkaas ayay arrinku marayaa. Haddaa ninkaa iska qaban weydaan, inaad eer uga baxa, wallaahi gun buu idinkaga dhigaya iyo bilaahi iyo tallah. Anigu run baan idiin sheegaya, wax fara badanna waan hayaa, waan ka hayo dee, ilaa aniga waxba igama qarsoone, waa ogtiina. Wax allaale wax iga qarsoon buug madow ba iskaga qoran yihin. Waxani nin kasta halkii uu ka yimi iyo siduu u soo arooray iyo wixiis. Iminka kan la yidhaahdo Mareeye waa Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa beriga. Cabdillaahi Yuusuf waa ninka markuu baxsaday barakacayaasha maarata hay-adda qaxoontiga ayuu haystay Berbera. Markab qabandi uu kala baxsada, hadda waa qabandi, Xamar buu kala dego, iibiya, halkaas u degay dabad. Soo qisada ma haysa? Ma haysaan dee. Nin waliba wuxuu ku tegey iyo siduu u tegey. Ya Buushacadde ninka la yahdo golaa u cararayey waa ninka buugga Kulmiye qoray. Markii wasiirka ka waayo carar. Nin walba hunguri unbuu idinku soo carar, biyo madowna idin keeni maaya. Wixii dirka koonfureed lahaana iyagaa qaatay. Caqligaa fuud lagaaga furay koonfureye, ma waxaad garan weyday? War ninkan nacaybkaaga la fadhiyaad xil oo dhan siisay, kii kula deganaana aad waxba u diiday. Markaa maadaa isbaabi'inaya mise Soomaali adaa baabi'inaya? Waa su'aal. Ama ha laysu yimaado ama ha la iska daaye, kan wax kula leh kula degana dhulka koonfureed kula leh ma xaqiis? Intaad aniga leedihiin ha maya isku ihii baa tihiinoo kana ahaa baa tihin, bal waxaad ku sheekaynaysaane. 4.5 na waa rogmadkeenni. 4.5 waa rogmadkeenni. Mid baa haysan kari waayo aaladda soo garaacaya ka war, ana eegan kari waayo. Hadda waa nabarka waayo halkan ma jirto, ma jirto. Waa xanuun, waa rabshad. Intii dad wax raacaya maxaa raacay? Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ya marka anigu waxaan idin leeyahay Soomaalay, toobadii way furanta, toobadda way furan, toobad way furan tahay. Ilaahay inta ka yaabtaan munaafaqadan iyo beentan iyo qabyaaladan iyo sawir baanu la gashay inta joojisaan, xaqa isu taagan. Wax idinka xumaanaya wallaahi ma jirto, wax idinku kordhaya mooyaane. Ya wax idinka haddaa xaqa isu taagtaan oo dulmiga iska reebtaan oo wixii xumaha wada faraha ku wada fiiqdaan, wallaahi dad baa noqonaysa. Amalkaala googo ama iska daaya, xaqa uun isu taaga. Ya ma garanaysaa?
Marka anigu maan garan, maan garan anigu. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, halka ay maraysaa sheekadu waa halkaa. Cirana waxaan leeyahay, waxaan aad wadaa waxaan aqbalaya anigu oo aan yeelayo wallaahi maaha. Yaad Kenya ka wadda. Maxaabiistu Laascaanood bay ku xidhan tahay, Dhulbahantaa haysta. Dhulbahante iyo idinku laba xaalay idiin taalla: in Isaaq ahaan iyo Dhulbahante looga wada hadlo, iyo inaad waxa aad laansanayso iyo Khaatumo wada hadashaan. Wax kale oo meeshaa imanaya oo dhiiggaasi ku qotay wallaahi ma jirto. Ragxiilkii cadaabka dooray anigu taydan ku masalaa qofka bini'aadmiga. Waxaanan qaadanayn oo aanan qaadan karin inaan qof kalena ula tago, xaaraan caleeg. Isaaqo, ha iga sugina. 10 geedii oo kalean sii guuraya oo wallaahi ah 10 yaan sii raraya. Markaasaa buuggii madoobaana ballaqaya. Tii horaa la hibanayey, korankii horaa la hibanayey, korankii horaa la hibanayey. Wallaahi baan idin idhi, soo idin maan marin. Hamrashana ma aqaan, nacnac ma aqaan, kanaa kana ma aqaan, ma carcararo, cid iskuma sawiro, cid ma doonto. Waaba lay dira, waaba lay dira ya. Marka ha ka sugin waxaanaad wadda ee aad leedahay baarlamaankaanu kugu daraynaa iyo munaafaqad siyaasadeed inaan kugu raaco. Anigu siyaasad layma dhigin, xuduud qabiileed baan aqaan. Sharcigaygu waa kaa inaan xaafadina xaafad haddii ama wax laysku darsanayo. Markaad one quarter hesho, waa inaan one quarter helaa. Maxaan Somaliland u odhan lahaa? Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal hore laygu taagi waa xoolahayga nool Berbere lagu canshuuray. Ma stupid stupid dhale baana kii i cunaya marka magac ugu yeedho hayga sugi. Xalaala wax ka jiraa ma jiraan, xalaala wax laalayaa ma jira. Wasiirda fira ya beentaa iyo khiyaaliga. Adiguna 5 sannadood, 34 waa 40, 40 bay gaadhi. Ka kale adna 5, 45. Wadku halkaa idinku soo galo, beentaa idinku ku jira. Anigu been aan u sheegaya dad hayga sugina, isu sheega idinku. Markaa saaka intaas ayaa ilmaadeerayaal isoo gelisay Soomaali. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo isarageenna dambena. Assalaamu.